Cikrama radia allahu canhu ayaan sii gebagabaynaynaa. Wamundu dalika alyowmi, maalintaa laga bilaabo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam cahdigaas adag uu u galay laga bilaabo, indama waxaa ku soo biiray ilaa mowkibi dacwati, geediga dacwada, mowkibi dacwa, geediga dacwada waxaa ku soo biiray faarisun, nin fardafuul ama dagaalyahana, baasilun, geesiya, fii saaxaati alqitaal, markii goobaha dagaalka laga hadlayo sifadaas leh, farisun baasil, cabaadun qawaamun qaraa'un likitaab illah, cibaado badan oo qiyaam iyo salaatuleyl badan, qaraa'un likitaab illaahi, kitaabka Ilaahay aada u akhriya, fi lmasaajidi markay tahayna aada u akhriya. Faqad kaana yadacu lmusxafa calaa wajhi, kitaabka Qur-aanka intuu wejiga saa u saaro, yaquulu, wuxuu odhanaya: "Kitaabu Rabbii, kalaamu Rabbii," wayabkii min khashyat illaah, isagoo cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala la ooyaya. Bara Cikramatu radia allahu canhu wuxuu fuliyey, wuxuu hirgeliyey Cikrama bimaa kii qatacahu uu u gooyey lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka oo min cahdin ballana uu u galay, macnihii baa loo jeedaa ballantuu u galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bara wuu hirgeliyey, wuu fuliyey. Famaa khaada almuslimuuna macrakatan, muslimiintu ma gelin dagaal, bacda islaamihi, intuu soo islaamay kadib, ilaa wakhaadahaa macahum, dagaal uu la galay, uu kula jira un. Walaa kharajuu fii bacthin, hadday baxeen ciidan, ilaa kaana taliicatahum, ka ugu horeeya ayuu noqonayey. Wa fii yowmi alyarmuuk, dagaalkii lagu magacaabay Yarmuuk ee Shaam ka dhacay, aqbala iyo Ciraaq dhexdooda, aqbala Cikramatu cala alqitaal, dagaal xoog badan oo aada u adag la yidhaahdo 250 bay ahayn iyo 450 bay ahaayeen, labadaba waa la sheegaa gaaladu, laakiin muslimiintu 36,000 bay ahaayeen. Aqbala Cikramatu cala alqitaal, Cikrama radia allahu canhu dagaalka wuxuu u qaabilay siduu ballanta ula galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iqbaala adhaami'i, ruuxa ooman qaabilitaankiisa, cala almaa'i albaaridi, biyo qabow intuu helo uu qaabilo, macnihii ku dhego, fi lyowmi alqaa'idi, maalinta kulaylka badan, fi lyowmi alqaa'idi, maalinta kulaylka badan, ruux oomani siduu biyaha ugu dhegoo kale yuu dagaalka u qaabilay. Walama ishtadda alkarbu cala almuslimiin, dagaal adag maadaamuu ahaa, muslimiinta gaaladu waxay samaynayeen waa la isku soo xidhxidhaa ragga, maadaama way og yihiin inay cararayaan oo ayna u adkeysan karin geesinimada muslimiinta, waaba la isku soo xidhxidhiba. Walama ishtadda alkarbu, waxaana waana kii cararana ee fakadana waa la dili, marka si aynan cararba ugu fikirin wey. Walama ishtadda alkarbu cala almuslimiin, muslimiintii markay xaaladdu ku adkaatay, fii axadi almawaaqifi, maraaxishii dagaalkaasi uu lahaa mid ka mid a, nasala can jawaadihi Cikrama radia allahu canhu, faraskiisii buu ka dhaadhacay. Wa kasara, wuxuu kala jebiyey, qimda sayfihi, galkii seeftiisa yuu kala jebiyey. Wa awqala, wuxuu ku fogaaday, fii sufuufi ruumi, Roomaanka safkoodii buu xagga iyo xagga iyo xagga u dagaalamay, uu ku dhex fogaaday. Fabaadara ilayhi Khaalid bnu lwaliidi radia allahu canhu, Khaalid baa u orday xaggiisa oo waqaal, wuxuu uhi: "Laa tafcal yaa Cikrama, ha yeelin khatarta, ha isgelinin Cikramo, fa ina qatlaka, in lagu dilaa, sayakuunu shadiidan cala almuslimiina, muslimiinta dhib iyo culays bay ku noqonoo muslimiinta inay gacan weyne ka go'day ay u baahan yihiin ay ka go'day bay noqon." Faqaala, wuxuu yidhi Cikrama: "Ilayka canii yaa Khaalidu, xagga iga leexa birniyow Khaalid ahi, falaqad kaana laka maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama saabiqa, rasuulka Ilaahay waxaa kuu sugnaatay saabiqa kuu sugnaatayoo horay baad u soo islaamtay, taqriiban sanad iyo 2 sano wax ku dhow bay kala horreeyeen. Amaa ana anugu iyo wa abii aabbahay, faqad kunnaa, waxaanu ahayn.
Min ashaddi annaasi calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dadka ugu daran baan ahayn rasuulka. Fadacnii iddaa ukafir, aan iska maydho, camaa salafa minii, wixii dembi ahay hore iga dhacay aan iska maydhe niyahow iddaa buu. Uma qaala, wuxuu yidhi: laqad qaataltu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama fii mawaatina kaiira, rasuulkaan meelo badan kula dagaalamay. Wa afiru min aruumi alyowm, ma maantaan roomaan ka caraab yidhi, anoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan la soo dagaalamay oon meelo badan iskaga hor nimid, miyaan maanta roomaan ka gagabadaa oon ka caraab yidhi? Ina hada lan yakuuna abadan, weligeed mid dhacaysa ma aha buu yidhi. Uma naadaa fi lmuslimiin, markaasuu dhawaaqo, wuxuu yidhi: man yubaayicu cala almowt, yaa bayco iyo ballan igula gelaya inuu dhimanayo oo una soo noqonayninba? Allahu akbar. Fabaayacahu, waxaa bayco la galay camuhu, adeerkii Alxaarith ibnu Hishaam, wa Diraar ibnu Laswar fii 400 min almuslimiina radia allahu canhum ajmaciin. 400 tiro gaadhaysa ayaa Cikramo bayco la gashay oo siduu u dagaalamay inay u dagaalamaan oyna istaagin kula ballamay. Faqaataluu, waxay dagaalameen duuna fustaati Khaalidin radia allahu canhu, teendhadii Khaalid ee dagaalka laga hogaaminayey difaaceedii ayay u dagaalameen. Shadda alqitaal, dagaal adag ay dagaalameen. Wadaaduu canhu, oy difaaceen akrama athawdi, difaacka ugu sharafta badan ayay difaaceen. Walama injalat ilmacrakatu, markii dagaalkii uu rogmaday, injala bimacnaa daha, waxa weeye inkashafa, uu kashfismay macrakat Alyarmuuk can dalika nasr almu'azar, guul mu'azaroo go-an oo kama dambaysa oo lilmuslimiina, muslimiinta u sugnaatay. Markii dagaalkii uu ku dambeeyey, kaana yatamadadu, waxaa goglanba, calaa ardi alyarmuuki, dhulkii Yarmuuk waxaa goglan halaathatu mujaahidiina, si gaara u tilmaaman saddex mujaahid. Adkhanatum, ay jilcisay, aljiraaxu, dhaawacu jilciyey oon dhaqaaqi karaynin. Hum raggaasi Alxaarith ibnu Hishaam wa Cikrama adeerkii wa Cayaash ibnu Abi Rabiicata wa Cikramatu Abi Jahlin radia allahu canhum ajmaciin. Fadaca Alxaarithu bimaa'in, Xaarith ibnu Hishaam baa yidhi: biyo ii keena, liyashrabahu, si uu cabo. Falamaa qudima lahu, markii biyihii loo keenay, nadara ilayhi Cikramatu, Cikramaa sidaa u dhowray. Faqaala, wuxuu yihi: idfacuuhu ilayhi. Iithaar isagoo samaynaya, isagoo isagiiba sakaraada oo biyaha xilligu ugu baahida badnaa ah, loogu oomanida badnaa ah, ayuu yidhi: maya, Cikrama siiya, Cikrama iga horeeya. Falamaa qarabuuhu minhu, Cikramo markii loo dhoweeyeyna, nadara ilayhi Cayaashun radia allaahu canhu, Cayaash baa isaguna sidaa u soo egay. Faqala, wuxuu yihi: idfacuuhu ilayhi, Cayaash u dhiiba, Cayaash baa iga daran. Iithaarka cajiibka. Falamaa danow min Cayaash wajaduuhu qad qadaa naxbahu, Cayaash intii lagu sii wadayba biyaha, qad qadaa naxbahu, naftiisu way tagtayba. Falama caaduu ilaa saaxibayhi, markii Cikramo lagu soo noqday, haddana Xaaris lagu soo noqday, wajaduuhumaa qad laxiqaa bihi, labadii kalena wayba dhinteenba, radia allahu canhum ajmaciin, radia allaahu canhum ajmaciin. Wasaqaahum, Allaha ka waraabiyo, min xawdi alkawthari, webiga Kowthar ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la siiyey, ina acdaynaaka alkawthar, darkiisa Allaha ka waraabiyo, sharbatan, kabo, laa yadma'uuna bacdaha, ayna dib u oomin, Allaha ka waraabiyo. Waxabaahum, Allaha ugu deeqo, Allaha siiyo khadraa'a alfirdowsi, jannatu lfirdowsa cagaarkeeda, yartacuuna fiiha abadan, inta waxa weye dib dambe, yani cimrigooda dambe oo dhan ay daaqaan oy ku raaxaystaan, cimri madiida oon meeluu ku dhammaada lahayn oo khuluud ahoo waaritaana wey. Innagana Allah inaga yeelo kuwa jeclaada, Allah inaga yeelo. Toddobadaas marjac ayaad ugu noqon kartaa. Waxa weeye Cikrama radia allahu canhu taariikhdiisa wixii ziyaadsi ah. Zayd lkhayri.
Ninkan Zayd Ulkhayr la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhu, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: "Lilaahi daruka yaa Zayd", darartaadu Allaha u sugnaata Zaydow. Ruuxa marka loo bogo ee dhaqankiisa loo bogo ee afcaashiisa loo bogo ayaa la yidhaahdaa "lilaahi daruka". Waa kelmad la isticmaalo. Darun waa dararta wey. Yaa Zaydu, ayu rajulin anta. Haddii aanu macnayno tarjama xarfiya wax la yidhaahdo, direct translation, haddaynu u macnayno "ayu rajulin anta", nin sidee aad tahay bay noqon, sooma? Laakiin haddii macnihii saxda ahaa la siiyo, "ayu rajulin anta", raganimo badnidaa wey, nin ihidaa, nin raga ihdaa, waa saas wey. Maxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam ayaa ku ammaanay. Annaasu macaadinu, dadku waa asallo, asallo wey. Buurta markii la aado, buurtu waxay leedahay asal asal, dhagaxba waa nooc, dhagaxba waa nooc, qaybo waa nooc. Dadkuna waa saasoo kale, waa macaadin weeyaan. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Haddana jaahiliga ninkii fiicnaa oo suu fiicnaa mabda'iisa ku adkaa wey, mabda'iisa ku adkaa, wuxuu aaminsan yahay, u dhimanayey oy ka go'nayd, yaa khiyaaruhum fi lislaam. Islaamka markuu soo galana noqonaya mid isagana sidii oo kale u aaminsan oo u dhimanaya noqonaya, diintiisa islaamka u dhimanaya noqonaya. Haddii uu jaahiligii ahaa iska haya raac, iska dhuuni qaate, iska hunguri raac hadduu ahaa, islaamka markuu yimaadana waa dulwajhaynkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay buu noqonaya. Dulwajhayn, laba wajiile, wixiisoo dhan waa maxay? Waa hungurigana hagaya isaga. Marka laakiin qofka khayirkaa ee jaahiligii mabdiisa ku adkaa khiyaaru fi lislaam. Fa ilayka suuratayni, bal waxaad u soo dhowaataa laba sawir, lisaxaabiyin jaliilin, saxaabi weyn oo qiimo badan oo ninkan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaanay. Khatat ulaahumaa, labada suuro middood waxaa qortay yaduljaahiliyati, gacantii jaahiligaa qortayoo intuuna soo islaamin bay dhacday. Laakiin waa sifo cajiiba oo uu la odhan karo waxyaalaha soo islaamiyay bay ka mid tahay dhaqankaa fiican ee qiimaha badan. Wa abdacat, waxaa dhalisay, abdacat waxaa ibdaacday, waxaa curisay, ukhraahumaa, sifada kalena ama suurada kalena, anaamilu lislaam, faraha islaamka ayaa curiyey oo markuu soo islaamay buu sifadaa yeeshay. Dalika asaxaabiyu wa Zayd lkhayl, waa ninka magaciisu Zayd lkhayl caanka ku ah wey, kamaa kaana yadcuuhu nnaas fi ljaahiliya, jaahiligii Zayd lkhayl baa loogu yeedhi. Wa Zayd lkhayr, Zayd lkhayr weeye, kamaa dacaahu rasuulu lkariim sala allahu alayh wasalam bacda islaamihi, suu rasuulku ugu bixiyey markuu soo islaamay. Ama suuratu luulaa, suurada hore, fatarwiiha kutub aladabi, waxay noo warinaysaa kutubta suugaanta ka waranta ayaa inoo warramaysa. Oo fataquulu, waxay leedahay: xaka Shaybaaniyu, Shaybaani baa wuxuu wariyey, can shaykhin min Bani Caamirin, oday reer Bani Caamiruu ka soo wariyey, oo qaala, wuxuu yidhi odaygaasi: asaabatnaa, waxaana heshay, sanatun, abaar, mujdibatun, na abaaraysay, wax walba naga dhammaysay, biyo iyo baadba na dhaafisay. Halaka fiiha, ay baaba'een oy dhammaadeen, azarcu, wixii baad ah, wixii bar ah, iyo wadarcu, wixii baada, labaduba. Azarcu, wixii bar ah, iyo wadarcu, iyo wixii yani xoolo ah ay naga dhammaadeen. Fakharaja rajulu mina biciyaalihi alxiira, nin marka annaga naga dhashay reer Bani Camira ayaa carruurtiisii la daaduumay oo wuxuu la tegay meel la yidhaha Xiira. Daaduum baa la yidhaahdaa markii ruuxu abaarta iyo wixii la midi iyo gaajadu ay kaxeeyaan. Soomaalidan faraha badane herargee ku nool ee waxa weyaan afka kale ku hadlaysa, daaduunka dadka ku tegay wey. Ee ciyaali alxiirati buu la tegey, wa tarakahum fiiha, deedna halkii buu kaga tegey. Miyuu ag fadhihi karaa? Waxba uma hayee. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: intadiruunii hunaa, halkaa igu suga, xataa acuuda ilaykum, intaan idinkaga soo noqonayo.
Iyagii uu ka dhaqaaqayoo uma aqsama, wuxuu ku dhaartay anlaa yarjica ilayhim, inuuna ku soo noqonin, ilaa idaa kasaba lahu maalan, inuu xoolo u soo kasbo, aw yamuuta, ama uu dhintaba mooye. Kasab la yaqaanoo naflihi ma jiro ilaa in dee reerun lagu duulo oo wax afka la jabiye mooyaane. Uma tasawada zaadan, sahay buu diyaarsaday. Wamashaa yowmahu kullahu, maalintii oo dhan buu socday. Xataa idaa aqbala leylu, habeenkii markuu gabalku dhacay, wajada amaamahu khibaa'an, hortiisa wuxuu ka arkay teendho. Wa bilqurbi min alkhibaa'i, teendhada meel ku dhow, muhrun, faras baa muqayadun dabran. Muhriga inta badan ka yaree soo korayaa la yidhahdaa, darmaanka la yidhaahdo. Muhrun, faras baa muqayadun dabran. Faqaala wuxuu yihi: hada awalu lghaniimati buu yidhi, allalehe haniimadeedii u horreysay kanuu noqono, bal horta kan aan sii furto. Wa tawajaha ilayhi, wuu aaday. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yaxullu qaydahu, inuu dabarka ka furayo. Famaa in hama birukuubi, mar alla markuu inuu fuulo doonay, xataa samica sawtan yunaadiih, dhawaaq buu maqlayba u dhawaaqayoo leh: khalli canhu, daa, waqnam nafsaka, naftaada badbaadi wey, naftaada iqnam, haniimaysan naftaadaoo naftaadii oo inay dhimato halisu gashay oo deedna badbaadadeeda sabab noqotood gacanta taagtay wey. Waqnam nafsak. Fatarakahu wamadaa, wuu daayeyoo wamadaa, wuu socday. Waa koow. Uma mashaa 7 ayaam, wuxuu socday 7 maalmood, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, makaanan, meel buu gaadhay, fiihi muraaxun, ay xero lil ibili, geel loo sameeyey ay oodan tahay. Muraax meesha lagu soo xareey, lagu soo hoyo ay oodan tahay. Wa bijaanibihi, xeradaa dhinaceedana, khibaaun cadiimun, teendho weynba ah, fiihi qubatun min adamin, teendho yar oo saan ka samaysanna way dhexdeeday sii tahay. Tushiiru, waxay tilmaamaysaa teendhadani iyo xeradani iyo ila atharaa'i, hodantinimo, wanicmati, iyo nicmay tilmaamaysaa, in meeshan barwaaqa taallay tilmaamaysaa. Faqaala arajulu fii nafsihi, wuxuu is yidhi: laabudda lihada almaraaxi min ibilin, xeradan horta laabudda waa inay geel jiro ku soo xaroonaya. Walaabudda lihada alkhibaa'i min ahlin, teendhadana kollaba reer baa degan. Uma nadara fi lkhibaa, teendhadii buu saa u eegay. Wa kaanat ishamsu tadnuu min almagiib, qoraxdu markaa dhicitaan bay kusii dhowdahay. Fawajada shaykhan, wuxuu arkay oday, faaniyan, dhammaaday, fii wasatihi, oo dhex jooga, dhex fadhiya. Fajalasa khalfahu, aayar buu dabadiisaa iska fadhiistay. Walaa yashcuru bihi, odaygii oon shanqadhiisa dareemaynin yuu iska daba fadhiistay. Wamaa huwa ilaa qaliilun xataa qaabat ishams, wax yarba durba qoraxdii way dhacday. Wa aqbala faarisun, waxaa yimid nin faras fuushan, lam yura qatu faarisun acdamu minhu, nin ka weyn, walaa ajsamu, ka jir weyn aanu jirin, aan la arkin, nin sida sifadaa leh yaa yimid. Qad imtataa, fuushan, sahwata jawaadin, faras dhabarkiisa, faraskaasoo caalin, isna dheer sii fuushan. Wa xawlahu cabdaani, laba addoon baa hareeraha ka socota. Yamshiyaani can yamiinihi wa shimaalihi, midna midig buu ka socdaa, midna bidix buu ka socdaa. Wa macahu naxwu mi'atin min alibil, wuxuu wataa 100 geela wax ku dhow ama gaadhaya. Amaamaha faxlun kabiirun, awrkii qoodha ahaa oo weyn baa hor socda. Fabaraka alfaxlu, awrkii uu fadhiistay xeradii markuu yimid. Fabarakat xawlahu nuuqu, halihiina hareerihiisa wada fadhiisteen. Wahunaa qaala alfaarisu, markaasaa ninkii faraska dheer fuushanaa, isna ninka weyn ahaa, yaa wuxuu ku yidhi liaxadi cabdayhi, labadiisii addoon midkood buu ku yidhi: ixlib haadihi, hashan lis buu yidhi. Wa ashaara ila naaqati samiina, wuxuu tilmaamay, farta ugu fiiqay hal shilis, wuxuu yihi: tan lis, wasqi shaykha, oo duqa waraabi buu yidhi. Faxalaba minhaa, waxbuu ka lisay. Uma mala'a alinaa, weelkii buu buuxiyey. Wadacahu bayna yaday shaykhi, odaygii buu agdhigay, hordhigay. Wa tanaaxa canhu, dib buu uga durkay. Fajaraca shaykhu minhu jurcatan, Aw jurcatayn, odaygii hal mar ama laba jeer ayuu qurquriyey. Jurca waa qurquro wey. Wa tarakahu, kabana way noqotaaye, wuu daayey, halkii buu iska dhigay. Qaala rajul, ninkiibaa wuxuu leeyahay, fadababtu, waan soo gurguurtay, naxwahu, xaggii caanaha, mutakhafiyan, anoo isqarinayo, dee shanqadh iska ilaalinaya. Wa akhadtu linaa'a, weelkii baan qaatay, wa sharibtu kulla maa fiihi, wixii ku jirayba waan dhammaystay. Farajaca alcabdu, addoonkii baa soo noqday, wa akhada linaa'a, weelkii oo madhan buu sii qaaday, oo qaal wuxuu uhi: yaa mawlaaya, sayidkaygiiow, laqad sharibahu kullahu, dhammaan wada cabay buuri. Fafaraxa alfaarisu, wuuba farxayba faariskii. Wa qaal wuxuu yidhi: ixlib haadihi bir haya tana lis. Wa ashaara ilaa naaqatin ukhraa, hal kale uu tilmaamay. Wadaci inaa, weelka hordhig buu yidhi, bayna yaday shaykhi, odayga. Fafacala alcabdu, sidii buu yeelay, cabdu maa umira bihi, wixii la amray buu sameeyey. Fajaraca minhu shaykhu jurcatan waaxida, hal mar buu saa uga qurquriyey ama ka kabaday, wa tarakahu, deedna uu daayey. Fa akhadtu, waan qaatay, wa sharibtu nisfahu, kala barh baan gaadhsiiyey. Waa nin jidhkiisa o dhan wada uman yahay. Wa karihtu, waxaan nacay, an aatiya calayhi kullihi, inaan dhammaan wada cabboon dhammaysto. Waxaan uga cabsaday xataa laa uhiira shaka, si aana shaki ugu kaakicinin, ugu dhalinin, fii nafsi alfarisi, una odhanin aa maba dhici kartee, cid kala cabaysa suna odhan. Uma amara alfaarisu cabdahu thaani, addoonkiisi labaad buu amro, wuxuu yidhi, bian yadbaxa shaatan, neef adhiya gowrac buu yidhi. Fadabaxa, uu gowracay. Faqaama ilayhi alfaarisu, isagii baa yaa u kacay, wa shawaa lishaykhi minha, in yar buu uga shiilay duqa, yuu in yar uga shiilay. Wa atcamahu biyadayhi, gacantiisuu ku sii siiyey. Xataa idaa shabica, markuu dhegay dhergay, jacala ya'kulu huwa cabdu, isagii addoonkii cabdaahu yaa cunay. Neefkii dhammaaba afartaasaa isla cunaysa. Waxaan haynaa waxba ma hayne. Wamaa huwa ilaa qaliilun, masaakiin yar yar baan nahay. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax yarba kadib, xataa akhada aljamiicu madaajicahum, dhammaan waa la wada daatay, waa la seexday. Wanaamuu nawman camiiqan, hurdo qodo dheer oo camiiqa, lahu qatiitun, khuuro u saaxiib leh oo khuuro leh ayay seexdeen. Cinda dalika, markaasaan tawajahtu ila alfaxli, yaan awrkii qoodha u kacay. Faxaltu ciqaalahu, geela xilliga dhaqankoodu waxa weeye neef kasta keligii baa la dabraa, keligii baa la xidhaa. Dabarkii baan ka furay, warakibtu, isagii naftiisii baan fuulay. Fandafacuu, i dhaqaaqay. Wa tabicatu libilu, geelii oo dhanna ka daba dhaqaaqay. Wamashaytu leylatii, habeenkii oo dhan yaan socday. Falamaa asfara annahaar, maalintii markay caddaatay, nadartu fii kulli jihatin, dhinac walbaan eegay, xaggaan eegay, xaggaan eegay, falamaa ara axadan yatbacuni, cid idaba socota waan waayey. Faindafactu fi sayr, socodkii baan dedejiyey, waan dhaqaaqay, xataa tacaala nahaar, ilaa maalintu dheeraatay. Uma iltafattu, waaban daymooday, iltifaatatan, daymooshaan daymooday. Fa idaa ana bishayin, waxaan arkay wax muuqda, kaannahu nasrun, aada gorgor moodo, aw taa'irun kabiirun, ama shimbir weyn aada moodo. Ilaan faraskiisii dheeraa iyo isagii markay isfuulaan inta koraa muuqanayso, waxaa la moodaa wax lalaya oo kale. Kaannahu nasrun, gorgor, aw taa'irun kabiirun, ama shimbir weyn. Famaa zaala yadnu minii, wixii ii muuqday wuu soo dhowaanayaa, wuu soo dhowaanayaa, xataa tabayantu, waaban fahmayoo, faidaa faarisun calaa farisin, horta waa faaris, nin faras fuushan wey. Uma maa zaala yuqbilu calaya, kolba inuu igu soo dhowaanayo, xataa caraftu annahu saaxibii, waxaaban gartay inuu yahay ninkan xalay la baryay, jaaa yanshudu ibilahu, geeliisa baadi goobaya inuu yahay baan ogaaday. Cinda dalika, markaasaan caqaltu lfaxla, awrkii baan dabray, wa akhrajtu sahman, leeb baan kala soo baxay, min kinaanatii, weelkii leebtu iigu jirtay yaan leeb kala soo baxay. Shakadda rasaasta qaado oo kale weeyaan. Wadactuhu fii qawsii, qaansadan yaan dul saaray leebkii. Wa jacaltu libila khalfii, geeli oo dhan xagga dambaan iska mariyay, midtid baan ahay, midtid meeshii u dambeysay. Fawaqafa alfaarisu baciidan, meel fog buu istaagay. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi: ixlul ciqaala alfaxli, awrka dabarka ka fur.
Faqultu waxaan ihi: kalaa, lagama yaabo. Laqad taraktu waraa'ii niswatan jaayicaatin, haween gaajaysan yaan kaga imid xaggayga dambe, bilxiirati meesha la yidhaah yaan kaga imid. Xiira waxay ku taallaa Ciraaq. Wa aqsamtu, waxaan ku dhaartay, anlaa arjica ilayhinna, inaana ku soo noqonin, ilaa wamaci maalun, inaan xoolo wato mooye, aw amuuta, aan dhinto mooye, inaana ku soo noqonin baan ku dhaartay. Marka dil baan ka xigaa wey, dil baan ka xigaa. Qaala wuxuu yihi: innaka mayitun, war waad dhimanay, ka joog. Axlu ciqaala alfaxli, awrka dabar ka fur. Laaban laka, aabba waaye, war awrka dabar ka fur. Faqultu waxaan: lan axullahu, lan buu isticmaalay, weligay baana ka furay. Faqaala wuxu uhi: wayxaka inaka lamaqruur, war waad dagan tahay, nimaan waxba kala ogeyn baa tahay, war awrka dabarka ka fur, inaka lamaqruur, waad dagan tahay. Uma qaala wuxuu yidhi: bal si aan kuu tusiyo inaad khatarka ku jirto, dalli waxaad laalaadisaa zimaama alfaxli, awrkan qoodhaa hoggaankiisa laalaadi buu yidhi. Wa kaanat fiihi halaathu cuqadin, hoggaankiisu wuxuu saddex meelood buu ka guntan yahay, saddex meelood buu ka guntan yahay. Uma sa'alanii, wuxuu igu yidhi: fii ayi cuqdatin minhaa, guntimaha saddexdaa midda anugu aan doorto, uriidu an yadaca liyasaama, halkaa inuu ka soo toogto ii sheeg buu yidhi. Saddexa midda aad tiraahdo adigu miduun sheego, waan soo toogane, haddaan la helo dee waad isdhiibi sow maha wey. Fa ashartu ila lwustaa, waxaan ku yihi ta dhexe soo toogo. Farama sahma, leebkii buu soo ganay. Fa adkhalahu fiiha, markaasuu guntintii nafteedii yuu ka taagay, guntintii nafteedii yuu ka taagay. Xataa lakaannamaa wadacahu biyadi, waxaad moodeysaa inuu gacanta ku geliyey baad moodeysaa. Uma asaaba athaaniyata waathaalitha, haddana tii labaad buu toogtay sidii oo kale, haddana tii saddexaad buu soo toogtay sidii oo kale, mid kasta wuu ka qotomiyey. Cinda dalika markaasaan acadtu sahmi ila alkinaana, yaan leebkaygi ku ceshaday, weelyahaygii baan ku celishaday. Waa bahalkan ayaa la yidhaahdaa. Waqaftu mustasliman, bes gacmahan taagay anoo isdhiibay. Fadanaa minii, wuu ii soo dhowaaday. Wa akhada sayfii wa qawsii, seeftiina uu iga qaaday, qaansadiina uu iga qaaday. Wa qaala wuxuu yihi: irkab khalfii, xaggayga dambe fuul buu yidhi, isoo fangal. Farakibtu khalfahu, faraskii baan xagga dambe la fuulay. Faqaala wuxuu yihi: kayfa tadunnu annii faacilun bika, maxaad isu malayn inaan kugu samayn doono? Qultu waxaan idhi: aswa'a danni, mala xun, mala xun baan kaa malaysanaya. Qaala wuxuu yihi: welima, oo maxaad mala xun iga malaysanaysaa? Qultu waxaan: limaa facaltuhu bika, dee waxaan kugu dhigay, wama anzaltu bika min canaa'in, waxa dhiba een kugu sameeyey, waqad adfaraka allaahu bi, Ilaahayna uu gacanta ii kaageliyey ood igu guulaysatay qabashadayda, de waxaan saas darteed inaad abaalkayga imarin doonto un baan filaya. Faqaala wuxuu yidhi: awa tadunnu, ma waxaad u malaynaysaa, annii afcalu bika suu'an, inaan xumaan kugu samayn doono, waqad shaaragta, adoo la wadaagay, Muhalhilan, odaygii Muhalhil ahaa, yacni abaahu, aabbihii weeye, fii sharaabihi wa tacaamihi, cuntadii cabbitaankiiba la wadaagay, inaan xumaan kugu samayn miyaad iga filaysaa? Wanaadamtahu, aada la cawaysintay, tilka leylata, habeenka isaga. Falamaa samictu isma Muhalhilin, markaan magacii Muhalhil maqlay, ilan waaba magac dhurwaaye, qultu waxaani: azaydulkhayli anta, ma Zaydulkhayl baa tahay? Magac kaloo Muhalhil la yidhaho la yaqaanaa ma jiro. Qultu qaala wuxu uhi: nacamha, Zaydulkhayl baan ahay. Qultu waxaan: kun khayra aasirin, haddaa Zaydulkhayl haddaa tahay, akhlaaq wanaag baan kugu aqaanay, ixsaan fal badan baa taariikhda laga haya yay kaa haysaaye, kun khayra aasirin, nin wax qafaasha kii ugu khayrka badna noqo, naftaa igu soo noqotay marka. Faqaala laa ba'sa calayka, haka bahbaqin, dhib haka yaabin. Wamadaa bi ilaa mawdicihi, meeshii buu igu celiyey. Wa qaala wuxuu yihi: wallaahi low kaanat haadihi alibilu li, geelan haddaan anigu lahaan lahaa, la sallamtuhaa ilayka, siduu u dhan yahay waan ku guddoonsiin lahaa, walaakinahaa liukhtin min akhawaatii, Laakiin gabadhaan walaalanahay baa lagu yidhi. Fa aqim cindana ayaaman, maalma nala joog. Fa innii calaa washki ghaaratin, waxaan u dhowahay inaan duulaan qaado. Qad aqnamu minhaa, inaan khaniimo ka soo helaa laga yaaba. Waa un dee afka un baa la isjimin jirayoo reerba reerunbuu ku dooli jiray. Wamaa hiya ila ayaamun halaatha, halkaan un bay noogu timid baashi, ma ogtahay, 3 maalmoodba kadib, xataa gaara calaa Bani Numayr, reer Bani Numayr buu Zaydulkhayl ku duulay. Fahanima, wuxuu ka soo qaatay qariiban min 100 naaqatin buu ka soo qaaday, 100 halaad wax ku dhow. Fa actaani iyaha kullihaa, kullahaa, dhammaan geeli oo dhan wuu igu wareejiyey, wuu igu wareejiyey. Wabacatha macii rijaalan min cindii, weliba rag buu raaciyey, yaxmuunanii, i ilaaliya, xataa wasaltu alxiirata, ilaa Xiira aan gaadhay. Marka tilka sifada iyadiihi kaanat suurata Zayd alkhayl fi ljaahiliya, ninka dulqaadka intaa la eg leh, deeqsinimada intaa la egna leh, jaahiligii suuro ka mida wey. Amaa suuratu fi lislaam, islaamka, fatajluuha kutubu siyar, waxaa kuu kashfinaysa kutubu siyar, kutubta siirada kuu kashfinaysa. Fataquulu, ay leedahay, lamaa balagat akhbaaru nabiyi calayhi salaatu wasalaam samca Zayd alkhayl, markii warkii rasuulku uu gaadhayba Zaydulkhayl dhegihiisu ay maqleenba, waqafa calaa shayin maa yadcuu ilayh, wuxuu dadka ugu yeedhi wax ka mida u ogaadayba, cadda raaxilatahu, bis maba uunan yani kaba soo fikirinba, maba kumaba soo foolaninba islaamnimada gelitaankeeda, gaadiidkiisii uu diyaarsaday. Wadaca asaadata alkubaraa min qowmihi, raggii odayaashii reerkooda ahaa oo dhan buu ugu yeedhay ilaa ziyaarati Yathriba, ina mariya buu yidhi, Madiinaynu booqanaynaaye, waliqaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam, Maxamed baynu la kulmaynaaye. Yani fitradiisa ayaa waxay ahayd fitra saliima oo ay sida magnadka isu soo jiidanayaan markii uu helo iimaankii runta ahaa markuu helo. Farakiba macahu wafdun kabiirun min Tayi, qabiilka reer Tayi la yidhaahdo, waa qabiil reer Yamaneeda, wafdi tiro badan oo fiihim uu ku jira Zur ibnu Saduus ninka la yidhaahdo, Malik ibnu Jubayr ninka la yidhaahdo, Caamir ibnu Juwayn ninka la yidhaahdo, wagayruhum wagayruhum, rag badan ay ku jiraan yaa soo raacay. Falamaa balaguu lmadiinata, Madiina markay yimaadeen, tawajahuu ila almasjid annabawiy shariif, masaajidka rasuulka yimaadeen. Wanaaquu, waxay tu'iyeen, fadhiisiyeen, rakaa'ibahum, gaadiidkoodii, bibaabihi, albaabka masjidka. Wasaadafa, waxaa si musaadafa ah oo la kulan ah oon ku talagal ahayn, cinda dukhuulihim, markay soo gelayeenba, an kaana arasuulu salawaatu ullaahi calayhi yakhtubu lmuslimiin min fowqa almimbari, rasuulku muslimiinta khudbuu akhrinayaa. Iyo macnaha si musaadafa ah, waa arrin macni aan lagu talagelin, way isku hagaagtay, way isku hagaagitaan. Faraacahum kalaamuhu, way dhegaysteenoo hadalkii rasuulkaa horta yaab geliyey, raacahum, cajab geliyey wey. Waadhashahum, waxaa wareeriyey, tacalluqu lmuslimiina bihi, muslimiintu sida ay ugu tacalluqsan yihiin, ugu xidhan yihiin, hadalladiisu sida ay u saamaynayaan, insaatuhum lahu, siday ugu aamusan yihiin, wa ta'ahuruhum bimaa yaquul, wuxuu leeyahay siday ugu saamoobayaan. Walamaa absarahum arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku markuu arkay iyagii, isagoo ula jeeda, qaala yukhaatibu lmuslimiin, muslimiinta isagoo la hadli, wuxuu yidhi: innii khayrun lakum min alcuzaa wa min kulli maa tacbuduun, Cuze iyo wax kastood caabudaanba anaa idinka khayr badan buu ku yidhi. Innii khayrun lakum, waxaan idinka khayr badnahay, min aljamali alaswadi, awrka madow, alladii tacbuduunahu min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa aada caabudaan. Dabcan sida muuqata waxa weeye waa sanam sidii awr oo kale oo madow oo reer Tayi ay caabudayeen wafdigan socda. Laqad waqaca, wuxuu ku dhacay, kalaamu rasuuli salawaatu ullaahi calayhi fii nafsi Zayd alkhayl waman macahu. Zaydulkhayl iyo intii la socotay hadalka rasuulku wuxuu u kala saameeyey mowqicayni mukhtalifayn, laba dhinac buu kaga dhacay, yani positive iyo negative, salbi iyo iijaabi. Fabacdun qaybi istajaaba lilxaqi, xaqii way ajiibeen, wa aqbala calayhi, way soo qaabileen, way qaateen.
Wa bacdun qaybina tawallaa canhu, xasad baa qaadayoo way diideen, wastakbara calayhi, way iska kibriyeen. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir un weeyaan. Amaa Zuru bnu Saduus ninka la yidhaahdo, famaa kaada uma dhowaanin yaraa inuu arkaya rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam fii mowqifihi araa'ic, mowqifka cajiibkaa ku sugan, taxufuhu ay hareeraysay alquluubu almu'minatu, qalbiyaalka iimaanku ka buuxaayey ay hareeraysay markuu arkay, wa taxuutuhu waa isku midun ay hareeraysay alcuyuunu alxaaniya, indho naxariisi ka muuqato, isla markaa jacaylna ka muuqdo. Xataa dabba waxaa ku soo gurguurtay alxasadu, xasad baa ku soo gurguurtay fii qalbihi, qalbiga Zir bnu Sudays. Wamala'a alkhawfu fu'aadahu, cabsi ayaa wadnihiisii yaa buuxisay, oo wuxuu yidhi: ninkani alla ilahay waa ka madaxtinimadaada ku seejin lahaa. Uma qaala liman macahu, raggii la socday wuxuu ku yidhi: innii anigu la araa waxaan arkayaa rajulan nin layamlikanna riqaaba alcarabi, carabta oo dhan mulkin doonaan arkayaa buuri. Wallaahi baan ku dhaartee, laa ajcalannahu yamliku raqabatii abadan, anu u oggolaan maayo kana yeeli maayo inuu aniga luquntayda mulkiyo, ka yeeli maayo. Uma tawajaha ilaa bilaadi Shaam, wuuba safrayba, Shaam buu isaga kacay. Wa xalaqa ra'sahu, timuhu xiirtay, wa tanasara, halkiibuu diinta nasaarada ku qaatay, u kiristaamoobay, sow timaha la xiirtaa. Wa amaa Zaydun walaakharuun, Zayd iyo intii kale, faqad kaana lahum sha'nun aakharu, sha'ni kalea u sugnaadayoo, famaa in intaha rasuulu sala allahu calayhi wasalam min khudbatihi, rasuulku markuu khudbadiisii dhammeeyey, xataa waqafa Zayd lkhayl bayna jumuuci lmuslimiin, Zayd wuxuu dhex istaagay muslimiintii. Wa kaana wuxuu aha min ajmali arijaali jamaala, nin aad qoor ah oo Ilaahay qurux siiyey buu ahaa. Wa atamihim khilqatan, abuur dhammaystiran shinu dhalada buu ahaa. Wa atwalihim qaamatan, dherarna Ilaahay siiyey. Xataa inahu kaana yarkabu lfarasa, dherer wuxuu ka qaba intuu faras fuulo, fatakhitu rijlaahu cala ardi, waxaa dhacaysay lugihiisu inay dhulka jiitamaan, kamaa low kaana raakiban ximaaran, sidii wuxuu dameer fuulay oo kale. Waqafa biqaamatihi almamshuuqa, qaamadiisii jooggiisii almamshuuqa fidsanaa yuu la istaagay. Wa atlaqa wuxuu sii daayey sawtahu aljahiir, codkiisa quwada badan eed mikrofoonku inuu ku xidhan yahay moodo yuu sii daayey. Wa qaala wuxu uhi: yaa Muxammadu, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa anaka rasuulu llahi. Faaqbala calayhi arasuulu lkariim sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ku soo jeedsaday oo wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: man anta, warkumaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana Zayd lkhayl bni Muhalhil buu yidhi. Faqaala lahu rasuulu salawaatu ullaahi calayh, wuxuu ku yidhi: bal anta Zayd lkhayri laa Zayd lkhayl, Zayd lkhayr baaba tahaye, Zayd lkhayl ma tihid. Ninkaagan isagoon cid islaamnimada ugu yeedhay jirin, safarka dheer u soo galay, ee welibana wafdi dhan sabab ugu noqday islaamnimada, alla ilahay Zayd lkhayr baa tahay. Alxamdu lilaahi aladii jaa bika, ilaah waxaa mahadla biri ku keenay, min sahlika wa jabalika. Sahli waxa weye dhulka jilicda san ee hoose ee laagaha iyo ah iyo dooxooyinka, wa jabalika iyo buurahaaga alla kaa keenay, buurna kaa soo dhaadhicay, bannaana kaa keenay. Waraqaqa qalbaka lislaam, Allah qalbigaaga islaamka u jilciyey baa mahadla biri. Fa curifa bacda dalika, maanta intii ka dambaysay, bizayd alkhayr yaa loo yaqaana. Uma madaa bihi rasuulu calayhi salatu wasalaam ilaa manzilihi, rasuulkuu kiciyey isagii wafdigiisii, guriguu geeyey. Wa macahu isagoo la socdaan Cumar bnu Khadaab iyo walafiifun jamac min asaxaabati, asxaabta, lafiif jamac wey min asaxaabati, asxaabta ay la socdaan. Falamaa balaguu lbeyta, markay gurigii gaadheen, طaraxa rasuulu salawaatu ullaahi calayhi lizaydin mutaka'an, wuxuu rasuulku u dhigay Zayd mutaka'an, barkin buu u dhigay. Facaduma calayhi, waxaa aada ugu ula cuslaatay an yataki'a, inuu dangiigsado, fii xadrati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, meel rasuulku fadhiyo Inuu dangiigsadaa ku cuslaatay. Waradda almutaka'a, barkintii buu iska celiyey. Wamaa zaala, kama zuulin, yuciiduhu rasuulu sala allahu calayhi wasalama lahu, rasuulkuna inuu kolba u celinayo, wayaruduhu, isna soo celinayo, halaathan, saddex jeer bay arrintaasi dhacday. Walama istaqara bihim almajlis, kolkaa kadib markii la kala fadhiistay, la xasilay, qaala arasuulu sala allahu calayhi wasalama lizayd alkhayr, wuxuu ku yidhi Zayd: yaa Zaydu, Zaydow, maa wusifa lii rajulun qatu, nin weligay intii la ii tilmaamay, uma ra'aytu, deedna tilmaantii kadib aan arkay, ilaa kaana wuxuu ahaadaa duuna maa wusifa lii, mee tilmaantii la iga siiye meel ka sokaysuu dhacaa. Tilmaantii la iga siiye haddii la i ammaanay, ammaantii meel ka sokaysuu dhacayaa, ilaa anta, adiga mooye, adiga mooye. Adiga waxa weeye, yacni wixii la iga kaa sheekaynayey wax ka badan, caqli ka badan iyo, ma garanaysaa, khayr ka badan baa iga kaa muuqda wey. Uma qaala, wuxuu ku yidhi: kayfa asbaxta yaa Zayd? Zaydow, bal waran buu yidhi, maxaad waxa weye ku waaberisatay? Qaala Zaydun wuxuu yidhi: asbaxtu uxibu alkhayra wa ahlahu, inaan jeclahay khayrka iyo ehelkiisaba, waman yacmalu bihi, iyo cidda khayrka ku camal falayso dhan inaan jeclahay ayaan ku waaberiistay. Fain camiltu bihi, haddaan khayrkaa la imaadoon sameeyana, ayqantu bihawaabihi, ajirkiisa aan markaa yaqiinsanayo. Wain faatanii minhu shay-un, haddii aan wax iseega khayrkaa ka midina, xanantu ilayhi, si xanaana, si jacayla, si xiisa ah aan u daba ordayo. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: haadihi calaamat llahi fii man yuriid, cid Ilaahay khayr la doonayo calaamadda Ilaahay geliyaa waa taa yidhi. Faqaala Zayd wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jacalanii, Allah waxaa mahadla iga yeelay, calaa maa yuriidu allahu warasuuluhu, sifada Ilaahay rasuulku jecel yihiin Allah iga yeelay baa mahadlay. Uma iltafata ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu daymooday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: acطinii yaa rasuula allahi 300 farisin bes, rasuulka ilahi waxaad bes aniga gacanta iga gelisaa un 300 oo nin oo dagaalyahanina. Wa ana kafiilun laka, waxaan waas kaaga ahay, bian ugiira bihim calaa bilaadi Ruum, intaan Carab oo dhan dhaafo Roomaanka inaan ku weeraro, wa anaalu minhum, oon ciqaabo oon dhibaato adag gaarsiiyo yaan damiinkaaga ahay buu ku yidhi nabiga alayh salatu slam. Bal hamigiisa meeshuu gaarhsan yahay, sarraynta siduu hamigiisa u sarreeyo. Ninka maanta yidhahd Maraykan baan soo dumin ya ama dacwo meel bay xaga tahay inun baan u soo geysan, maxaa loo arkay? Wax waalanun sooma? Laakiin waxa weeye iimaanka wax ku culusba ma jiraba. Iimaanka amaamahuna wax walbaba yani uu la liitaa, sababtoy tahay wuxuu haystaa qofkaasi kalsoonida Rabbi subxaana wa tacaala. Faakbara rasuulu kariim sala allahu alay slam himatahu haadihi, himadiisan sarraysa ayaa rasuulka aad ula weynaatay. Wa qaala, wuxuu ku yiri: lilaahi daruka yaa Zayd, ayu rajulin anta biri, alla raganimo badnidaa nin ahidaa buu yidhi. Uma aslama maca Zaydin, Zayd waxaa la soo islaamay jamiica man saxibahu min qowmihi, dhammaan intii la socotay, Zir ibnu Saduus mooyaane. Walamaa hama Zaydu min rujuuc, Zayd markuu inuu noqdo doonay, waman macahu ilaa diyaarihim fii Najdin, meeshay ka yimaadeen, wadacahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu sagootiyey. Wa qaala, wuxuu yihi: ayu rajulin haada, ninkani raganiimo badanaa buu yidhi. Kam sayakuunu lahu min asha'ni buu yihi nabigu alayhi salatu wasalaam, maxaa sha'ni u sugnaan doonaa, alla muxuu islaamka wax u qaban doonaa, low salima min wabaa'i almadiinati, kanaacada Madiina hadduu ka badbaado, uu ka nabad galo, khayr badan buu ninkani samayn doonaa buu. Wa kaanat almadiinatu almunawara, magaalada Madiina waxayd aana daaka goortaa mawbuu'atan bilxuma, mid qandho iyo kaneeco mawbuu'atan ku ah ayay ahayd oo kaneeco ka buuxda. Famaa in baaraxa Zayd lkhayr, khayr Zayd markuu ka ambabaxayba, baaraxa ka tegeyba, xataa asaabatu, waaba tan soo ridatayba. Faqaala liman macahu, raggii la socday buu ku yidhi: jannibuunii bilaada Qaysin, iwada uno reer Qays i dhaafiya buu yidhi. Faqad kaanat baynana xamaasaatun, Waxaa naga dhexaysay biri xamaasado min xamaaqaati aljaahiliya, doqonnimadii jaahiliga ah baa naga dhexaysaye, dhibiyayna ina gaadhsiinayna idhaafiya biri. Walaa wallaahi laa uqaatilu musliman xataa alqa Allah caza wajal. Dib dambena qof muslima ulaba dagaalami maayo intaan Ilaahay kala kulmayo. Taabaca Zayd lkhayr sayrahu naxwu diyaari ahli fi Najdin. Wuu socday cala aragmi, isagoo lala qabo, min ana waط'ata alxumaa, in xulayska qandhadu, kaanat tashtadu calayhi, ay uga sii darayso, saacatan bacda ukhra. Faqad kaana yatamanaa, wuxuu aad u tamaninayey, aad u jeclaa, an yalqaa qowmahu, inuu tolkii dhex tago, la kulmo, wa an yaktuba Allahu lahum alislaama calaa yadayh, oo Ilaahay islaamnimadooda isaga gacantiisa sabab uga dhigo. Hamigaas buu qabay. Wadafiqa, wuxuu gudagelay, yusaabiqu, inuu la baratamayo, almaniyata, geerida, walmaniyatu, geeriduna, tusaabiquhu, ay la baratamayso, laakinahaa maa labithat, laakiin yani mayna maba sii nagaan, an sabaqatu, in geeridu ka hormartay. Falafada, uu tufay, anfaasahu alakhiira, naftii u dambaysay, fii bacdi ariiqihi, waddooyinkii uu sii marayey meel ka mida. Walam yakun, isagoyna ahayn, bayna islaamihi wa mowtihi muttasacun, markuu islaamay iyo markuu dhintay wakti gaab, yani mutasaco ku filan, lian yaqaca fii denbin, uu dembi ku sameeyaba ayna dhicin, isagoon dembaabin ayuu dhintay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Kanna waa cajaa'ib kale e, Cadiy bnu Xaatimin Ataa'iyi weeyaan, waaba duqii reerka wey, reer Taa'i, reerka uu Zayd Alkhayr ka dhashay, waa ninkii ugaaska u ahaa weeyaan Cadiy bnu Xaatim, ee deeqsinimadana aabbihii tusaalaha loogu soo qaato. Karamu Xaatim baa la yidhaha, karamu Xaatim. Anta aamanta id kafaruu. Nabig Cumar bn Khadaab baa wuxuu ku yidhi Cadiyow: anta aamanta id kafaruu, markay gaaloobeen adigu mu'min baad noqoto, waad rumaysay. Wa carafta id ankaruu, markay xaqii inkireenna adu waad qirtay. Wafayta id hadaruu, markay ballanta ka baxeenna adu ballantii baad oofisay. Wa aqbalta id adbaruu, markay daba jeediyeenna adu xaqii baad u soo jeedsatay. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu fi sanati ataasicati lilhijrati, sanadkii sagaalaad ee hijrada, daana lilislaami, islaamka waxa u soo hoggaansamay, malikun, boqor, min muluuki alcarabi, boqoradii Carabta, bacda nufuurin, kadib markuu in badan cararayey oo islaamnimada ka didsanaa. Walaana waxa u soo dabcay liliimaani, iimaanka waxa u soo dabcay, yuu u soo dabcay macnaha, bacda icraadin, ka jeedsiya, wasadin, hor istaag uu hor istaagay kadib. Wacta taacata lirasuuli calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka ayuu siiyey ataaco, samci wa taaca, bacda ibaa'in, kadib markay u horreysay inuu xaqa aada u diidanaa. Dalikum, kaasi waa Cadiyu bnu Xaatimin ataa'iyu radia allahu canhu weeye, alladii yudrabu almathalu, ee tusaalaha loogu soo qaato, bijuudi abiihi, aabbihii deeqsinimadiisa tusaalaha loogu soo qaato. Waritha Cadiyun alri'aasata can abiihi. Cadiyi boqortinimada wuxuu ka dhaxlay aabbihii. Famallakatu Tayun calayha, reer Tayi boqor bay ka dhigteenoo ay ku wareejiyeen. Wa faradat lahu rubca fii khanaa'imiha, markay duulaan oo reer soo dhacaan, xoolahay ka soo qaadaan afar meelood meel ahaan isagaa mushahar looga dhigay. Wa aslamat ilayhi alqiyaad, hoggaankii bay u dhiibteen, ay ku wareejiyeen. Walamaa sadaca arasuulu alkariimu sala allahu calayhi wasalam bidacwati alhudaa waalxaqi, rasuulku markuu dacwadii xaqa dilaaciyey, wadaanat lahu alcarabu, caraboo dhami u hoggaansantay, oo la maraya xilligii idaa jaءa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan la marayo, xayan bacda xayin, kolba reer, waa ree hebel waxa socdaa maanta, wafdigii ree hebel waxa socdaa maanta, qolo walbaana ay wado islaamnimadooda inta socota iyo intay ka yimaadeenba. Ra'aa Cadiyun, Cadiyi wuxuu arkay fii dacwati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dacwadiisa wuxuu ka dhex akhristay zacaamatan, hogaamin, Iyo dowladnimo tuushiku u dhow an taqdiya inay ka takhallusto calaa zacaamatihi madaxtinimadiisa, wa riyaasatan madaxtinimo satufdi gaadhi doonta ilaa isaalati riyaasatihi isaga madaxtinimadiisa inay zuuliso. Facaada arasuula sala allahu calayhi wasalam. Deedna kursi jacayl iyo lexjeclada ka haysta darteed yuu rasuulka la coloobay ashadda alcadaawati, colaata ugu daran, walaa yacrifu isagoon garanayninba. Almaru caduwun limaa jahil, isagoon garanaynin buu la coloobay. Wa abgadahu wuu cadhooday acdama albugdi qabla an yaraahu, isagoon arkinba. Wadalla calaa cadaawatihi lilislaam qariiban min 20 caaman. Colaadda islaamka uu hayo 20 sano wax ku dhow bay gaadhay, xataa sharaxa allahu sadrahu lidacwati alhuda walxaqi, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala laabtiisa u waasiciyey dacwada hanuunka iyo xaqa. Naxariista Ilaahay lagama quusto. Ruux kasta oo si kasta u fog waa uun lagu dadaalaa, Ilaahayna rajo weyn baa la geliyaa. Waxay u dhowdahay in Ilaahay diinta ku nusrayn doona kaas diintu meelay ka gasho ay leedahay. Walislaami Cadiy bnu Xaatim qisatun laa tunsaa. Cadiyi islaamnimadiisa qiso cajiibay leedahay oon la iloobi karin. Falnatruk lirajuli nafsihi alxadiid, bal isaga aynu uga baxno alxadiida inuu inooga sheekay can qisatihi, fa huwa biha awlaa, isagaa inagaga habboon, wa biriwaayatiha warinteedana ajdaru ugu mudnaansho badan. Qaala Cadiyun wuxuu yidhi: maa min rajulin, ma jira nin min Carabiya, kaana ashadda minii karaahatan, iiga nacbaansho badan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xiina samictu bihi, markaan maqlayba. Faqad kuntu imra'an shariifan, nin waxaan ahaa sharaf leh, wa kuntu nasraaniyan ba ahaa, wa kuntu asiiru fii qowmii bilmirbaac, waxaan tolkii la dhex socday oon ku noolaa rubacooda anoo qaadanaya. Fa aakhudu rubaca min khanaa'imihim, khaniimadooda afar meelood meel ahaan baan qaataa, inta kale qaybsadaan, kamaa kaana yafcalu hayrii, sida ay yeelaan ragga kaleba min muluuki alcarabi, boqorada Carabta ah. Falamaa samictu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama karihtu, rasuulka markaan maqlay waa nacay. Walamaa caduma amruhu, arrintiisu markay ka sii weynaatay, washtadad shawkatuhu, xooggiisii quwadiisii ishtadad ay sii adkaatay, wa jacalat juyuushuhu, ay gudagaleen ciidamadiisa, wa saraayaahu, ilaalooyinkiisu, tushariqu wa tuqarib, inay bari iyo galbeed u kacayaan, fii ardi alcarabi, dhulka Carabta. Qultu ligulaamin lii, addoon aan lahaa baan ku idhi, yarcaa ibilii, geelayga raacan ku idhi, la aban laka, war aabbo waaye, acdid lii, ii diyaari, min ibilii, geelayga iga soo madh, nuuqan halo, simaanan shilshilis, sahlata alqiyaadi, la hoggaansan karo, warbitahaa qariiban minii, ii soo dhoweeyo agtayda ku soo. Fain samicta bijeyshin limuxamadin, haddaad maqasho ciidan Muxamed leeyahay, aw bisariyatin min siraayaah, ama ilaalo ilaalooyinkiisa ka mida haddaad maqasho, qad wati'at, soo istaagtay, haadihi albilaada, dhulkeenna reetayi, faclimnii, ogeysii. Wa fii daati khadaatin, aroor arooraha ka mida, aqbala calaya ghulaamii, addoonkayga baa yimid. Wa qaala wuxuu uhi: yaa mawlaaya, sayidkaygiiow, maa kunta tanwii, wixii aad doonaysay, an tasnacu, inaad samayso, idaa wati'at ardaka khaylu Muxammadin, markii ciidan Muxamed leeyahay dhulkaaga soo galo, fasnacu laan, hadda samee, waa kuwan ciidankii way joogaan. Faqultu an welima fakiladka umaka, hooyadaa gablantaye, oo maxaa dhacay? Qaala wuxuu yidhi: innii qad ra'aytu, waxaan arkay, raayaatin, calamo, tajuusu, dhex socotaa, khilaala diyaari, reeraha dhex socota. Fasa'altu canha, waan waraystayoo, faqiila lii, waxaa laygu yidhi: haadihi juyuushu Muxammadin, waaba ciidamadii Maxamed baa laygu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi: acdid liya nuuqa alatii amartuka biicdaadiha, halihii aan iisoo diyaari ku idhi iisoo diyaari, waqribha minii. Uma nahadtu lisaacatii, markiiba waan kacay. Fadacawtu ahlii wa awlaadii, reerkaygii carruurtaydii baan u yeedhay, ila araxiili, inaan ka guuroon ka qaxno, can alardi alatii axbabnaaha, dhulkii aanu jeclayn. Wajacaltu, waxaan gudagalay, ukidu, inaan xidhiidhinayo, assayra, socodka, naxwa bilaadi Shaam, lialxaqa, Si aan ugu tago biahli diinii, dadkaanu isku diinta nahay, min annasaara, wa anzila baynahum, aan la dego. Waqad acjalanii alamru, arrintii iyo sidaan macnihii aan u arrintu waxay iga dedejisay can istiqsaa'i ahli kullihim, inaan ehelkayga dhammaantood oo ree Taa'i oo dhan inaan ka haysto, istiqsaa dabada ka mara weyn, ruuxna ka tegin ayay iga dedejisay. Falama ijtastu, markaan dhaafay mawaadica alkhatari, dhulkii cabsida markaan dhaafay, tafaqadtu ahlii, reerkii baan waryaa maqan, yaa jooga. Faidaa bii qad taraktu ukhtan lii, waxaaban ka imidba gabadh walaashaya, fii mawaatinina fii Najdin maca man baqiya hunaaka min Tay, dadkii halkaa ku hadhay bayba ka mid tahay. Walam yakun lii min sabiilin ila rujuuc ilayha, ku noqodaan ku noqdaa iyada maba jirto, rajo lagama qabo. Famadaytu biman macii, intii aan watay baan kaxaystay, xataa balagtu Shaama, ilaa aan gaadhay. Waaqamtu fiiha bayna abnaa'i diini, halkaasaan marka iska degay dadkaan isku diinta ahayn oon halkaa waxa weye aan isla geeraaraynay. Wa amaa ukhtii walaashay faqad nazala biha, waxaa ku degay maa kuntu atawaqacuhu, waxaan filayey, wa akhshaahu, en ka cabsanayey. Qad balaqanii, waxaa i soo gaadhay, wa ana fii diyaari Shaam, anoo Shaam jooga, ana khayla Muxamadin, in ciidamadii Maxamed, agaarat calaa diyaarina, reeraha iyagii soo weerartay. Wa akhadat ukhtii, walaashay ay kaxaysteen, fii jumlati man akhadatu min asaraaya, maxaabiistii ay kaxaysteen ay ku darsadeen. Wasiiqatoo loo kaxeeyey ilaa Yathriba, Madiine loo kaxeeyey. Wahunaaka, halkaana, wudicat, lagu xareeyey, maca sabaaya, iyadii maxaabiista, fii xadiiratin, beer, cinda baabi lmasjidi, ama yani xadiira yani xero, cinda baabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisa lagu xareeyey. Famara biha nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaas soo agmaray. Faqaamat ilayhi, u kacday oo qaalat, waxaa tihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, halaka alwaalidu, waalidkii waa dhintay, waqaaba alwaafidu, ninkii reerka mas-uulka ka ahaana wuu maqan yahay. Qaaba alwaafidu, ninkii reerka duqa ka ahaana wuu maqan yahay. Famnun calaya mana Allaahu calayka, igu manayso, iska kee cafi, isaamax oo iska kay siidaa, mana Allaahu calayka, Ilaahay khayr ha kugu manaystee. Waxaa la sheegaa sida kutubta xadiidka ku taalla in Sayid Cali arrintaa ku baraarujiyey oo uu yidhi: bari rasuulka, rasuulku wax naxariis badan. Faqaala, wuxuu yihi: waman waafiduki? Oo ninka mas-uulka ka ahi waa kuma? Faqaalat, waxay tihi: Cadiy bnu Xaatim wey. Faqaala, wuxuu yidhi: alfaaru min Allahi wa rasuulihi, ma ninka Ilaahay rasuulka ka cararayba, sidii wuxuu ka carari karo. Uma madaa rasuulu llaahi sala Allah alay slam watarakaha, rasuulku lama had uu dhaafay, iskaga tegey. Falama kaana algadu mara biha, haddana maalintii labaad buu soo maray. Faqaalat lahu mila qowliha bilamsi, shalaysay tiri oo kale ku tiri. Faqaala laha mila qowlihi, sidii oo kale haddana weydiiyey: man waafiduki? Falama kaana bacda algadi, maalintii saddexaad, mara biha, haddana uu soo maray. Waqad ya'isat minhu, iyadoo ka quusatay. Falam taqul shay-an, aan hadlin. Faashaara laha rajul min khalfi, nin baa rasuulka daba taagan oo u tilmaamay, an quumii ilayhi wakallimii, la hadal ku yidhi. Faqaamat ilayhi, dabcan waa Sayid Cali sida xadiidku sheegay, way kacday. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, halaka alwaalidu, waalidkii waa dhintay, waqaaba alwaafidu, ninkii reerka mas-uulkaahna waa maqan yahay. Famnun calaya mana Allaahu calayka, igu manayso, Allah kugu manaystee. Faqaalat, waxay tihi: inii uriidu lixaaqa biahlii fi Shaam, daba waxaan rabaa reerka iyagii oo dhan Shaam bay u qaxeene inaan Shaam tagaan doonayaa, bay tiri. Faqaala sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yihi: walaakin laa tacjali bilkhuruuji, haye, laa tacjali, ha degdegin, bilkhuruuji, inaad baxda ha ku degdegin, xataa tajidii, ilaa aad hesho, man tahiqiina bihi, cid aad ku kalsoon tahay, min qowmiki, tolkaa, liyuballigaki bilaad Shaam, oo Shaam ku gaadhsiiya. Faidaa wajadti hiqata, markaad hesho cid aad ku kalsoon tahay, faclimiini, iyo ogeysii buuri. Walama insarafa arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku markuu ka tegey, sa'alat can arajuli aladii ashaara calayha, waxay tihi: ninkii kumuu ahaa farta iigu fiiqay an tukalimahu? Faqiila, waxaa laga yidhi inuu Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu. Uma qaamat, way joogtay, xataa qadima rafdun rakbun, ilaa yimaadeen qolo safara, fiihi man tahiqu bihi, Oy ka mid yihiin ciday ku kalsoon tahay. Fajaa'at ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam u timid, qaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, laqad qadima rahtii, way yimaadeen bay tiri jamcii, min qowmi, reerkayaga ah, lii fiihim hiqatun, oo igu jiro cidaan ku kalsoonahay, wa balaaqun, ina gaadhsiinaya. Fakasaha rasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku aradbax buu u dhammaystiray, wamanaxaha naaqatan, halna wuu siiya, taxmiluhaa, qaada, wa actaaha nafaqatan takfiiha, masruuf ku filanna wuu siiyey. Fakharajat maca rakbi, safarkii bay raacday. Qaala Cadiy wuxuu yihi: uma jacalnaa bacda dalika natanasam akhbaaraha, waaga intii ka dambeysay inaan natanasam, aan raad gurayno, akhbaaraha, wararkeeda, tolow maxaa jira, maxay ku dambeysay, wanataraqab, aan sugayno un, quduumaha, imaatinkeeda. Wanaxnu laa nakaad nusadiq, annaga oo aaban rumaysanaynin, maa ruwiya lanaa min khabarihaa, wixiina looga soo sheegay ee noo soo hormaray warkeeda, maca Muxamadin iyo wa ixsaanihi ilayha, siduu uu ixsaan falay, kula dalika alixsaan, ixsaankaa quruxda badan ugu ixsaan falay, aan rumaysan balaanahay, maca maa kaana minii tijaahu, iyadoo og yahay Nebi Maxamed colka iyo colaaddaan u hayo, og yahay inuu dadkaygii aayarun iska sii daayo. Fa wallaahi baan ku dhaartee, innii laqaacidun fii ahlii, anoo reerkii iska dhex fadhiya, id absartu imra'atan, waxaan arkay un ruux dumaroo fii hawdajihaa, hawdajkii ku jirta, baalkii guriga laga dulisayey, awrka macnaha korkiisa loo saarayey, tatahjuna, sidii guriga oo kale oo tattaju naxwana, xaggayga usoo socota. Faqultu ani ibnatu Xaatim miyaa talow? Faidaa hiya hiya, waaba iyadiiba markay soo dhaadhacday. Falamaa waqafat calayna, markayna soo dul istaagtay, baadaratnii biqowlihaa, waxay iigu horraysiisay hadalkeeda ah: alqaaticu addaalimu, qaraaba goyskii daalimka ahaa sowmatib bay igu tiri. Laqad ixtamalta biahlika waladika, reerkaagii carruurtaadii intaad kaxaysatay, wa tarakta baqiyata waalidika, intii waaweyneyd ee waalidka ku ahayd baad ka tagtay, wa cawratika, intii asturkaaga ahayd baad ka tagtay bay tiri. Waa halkaa ceeb baa ka raacday, soo ma? Faqultu waxaan: ay ukhaya, walaashayey, yaa ukhaya, ay ukhaya, ukhaya, laa taqul ilaa khayran, iyo ceeb astur, iyo ceeb astur, khayr ma wax kale ha sheegin. Wajacaltu astardiyaha, waxaan gudagalay inaan baryayo oon rido ka raadinayo, xataa radiyat, ilaa ay raalli noqotay. Waqasat calaya khabarahaa, warkeediibay iiga warantayoo, faidaa huwa kamaa tanaaha ilaya, warku waaba sidii uu nagu soo gaadhay. Faqultu laha, waxaan ku idhi, wa kaanat imra'atan xaasima, naag go-aan le bay ahayd, caaqilatan, caqli badan bay ahayd, oo reer boqor ka soo jeeda. Waxaan ku idhi: maa tarayna fii amri rajul? Waad soo aragtaye, ninkan arrimihiisa maxaad u aragtaa? Yacni Muxamedan sala allahu alay slam. Faqaalat, waxay tidhi: araa wallaahi an talxaqa bihi sariican, waxay la tahay inaad u tagto si degdega. Fain yakun nabiyan, hadduu nebi yahay, falisaabiqi ilayhi fadluhu, ruuxba ruuxu uga horeeyo ayuu uga fadli badan yahay. Wain yakun malikan, hadduu boqor yahayna, falan tudalla cindahu, agtiisa lagugu dullaysan maayo. Wa anta, adiga oo ninka la yaqaanee ina Xaatim Ataa'i ah, lagu dullaysan maayo bay tiri. Halkaas ayay saacaddii inagaga dhacday baan ku wadaa, soo saas maaha? Wabillahi tacaala towfiiq. Waa ra'iislaha iyo qadiyadda ka jirta ra'iislaha. In badanna waa la sheegaa, waa laga shanqariyaa, haddana wayba kasii daraysaaba, way kasii daraysaa. Waa maxay? Waa naagahan ragga u maydhaya ee u xashaya ee duugduugaya ya ee u saliideynaya ya. Alasho, maxay nin biyo ka yimaadeen ya? Maxay nin biyo ka yimaadeen? Marka waana la isdhex fadhiyaaye, waana la isdhex fadhiyaaye. Waxa weeye waa wax lagu jiro oo dhaqan ba inoo noqonaye. Arrintaa ma dabar goynaa? Bilah calaykum, dhaqankaa ma dabar goynaa? Ruux ruuxa diida ee yidhaahda ani maydhi maysid, waaba la yaabiba, xageed ka timid bay odhan. Soo rag oo dhan loo maydhay, kuwana maynan walaalaha ahayn, muslimiin mayna ahayn. Waa arrin cajiiba. Marka waxaan ballan aan gallo, Ballan aan gallo in iyadu dee kumaba jirto oo meelaha masaakiintay ka xiirataaye, inta boqolkiiyo 200 ka xiiratee loo maydhow, ballantaa ma gallaa inaan dib dambe naagi noogu maydhaynin? Ballantaa ma gallaa? Waa bil Ramadaan, maalin aan soomanahay weeye. Ilaahay aan ballantaa u gallo, Ilaahay baan ku raali gelinaynaa. Wabillahi towfiiq.